Aad baan idiin salaamayaa, habeen wacan u wanaagsan. Fideoga hala sheergayno, meel dheerna laga turo. Siday ballanteenu ahayd, beri waxaynu doonaynay horta inaanu rag badan isbarno, aynu karaamada iyo sharafta kaga soo dhex qaadno xarunta xisbiga Kulmiye. Waxa weeye amarkii uu ina siiyey guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Maxamuud Jaamac Warfaa, Mujaahid Wedka, waxa weeye waxaa ka dambeeyey amarkii uu soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi radiallahu canhu, ee uu yidhi labada guddoomiye, guddoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Ina Kaahin iyo Maxamuud Jaamac Warfaa, Mujaahid Wedka, labadiiba waa kii kuuri waxaan idiin soo jeedinaya inaad joojisaan shirarkaad qabanaysaan. Waxa weeye hadda laftigeeda waxaa soo jawaabay guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mujaahid Wedka, oo yidhi waxaan qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baaqii, waxa weeye uu inoo soo jeediyey baanaan qaatay, sidaasaana ku joojiyey shirkii Britola ahaa. Marka waxaa leeyahay jamhuurka awoodda badan xisbiga Kulmiye, horta rag badan baa sigtay maanta aanu doonayay inaan isbarno. Waxa weeye shirkaasina wuu inaga baaqday ilaa amar dambe, sidaana ha loola socdo.